Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug oo maamul cusub u magacaabay deegaanka Ceelgaras oo ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo maanta bilowda dhegeysiga askar loo haysto falal dil ah. Xisbiga talada haya ee Somaliland oo waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha ay u jeediyeen xisbiyada kale ee mucaaradka ah. Boqolaal carruura oo ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira oo la dhigay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Puntland oo sheegtay inaan weli la soo qaban dadkii uu aaranka loo jaray ee ku eesnaa jaridda dhir muhiima oo ka baxda deegaanada maamulkaas. Iyo ciidamada Ruushka oo duqeymo culus ka fuliyey magaalada caasimaddu ah waddanka Yukrein ee Kiyef.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Xad, Isniin ayaa soo gelaysa, 5ta bisha lixaad ee Juun sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsan tahay wariyeena Xuseen Cabdilaahi Maxamed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaa maamul cusub u magacaabay degmada Ceel Garas oo ay ka taliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Galmudug ayaa maamul degmo u magacowday magaalo ay maamulayaan ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiinta dowladda Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa maamul cusub u magacaabay degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, taasi oo ah magaalo fac weyn oo in muddo ah ay maamulayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wasiir Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa guddoomiyaha degmadaasi u magacaabay Cali Aadan Xaashi, halka guddoomiye ku-xigeen uu u magacaabay Cali Maxamed Caraale. Xogayaha degmadaas ayaa loo magacaabay Cabdifitaax Cali Cabdulle. Magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ayaa ah magaalo ka maqan gacanta dowladda Galmudug, waxaana maamula dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab. Dad badan ayaa u arka in Galmudug maamulkan ay u magacowday magaalada uu noqon doono mid uun ku magacaaban oo keliya, dibad joogna ka noqon doona halkaasi, balse aan ka shaqey karin haddii aan la xoreynin. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xaashi Maxamuud, oo booqasho ku yimid magaaladan Dhuusamareeb, oo uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, lagana rabo in Galmudug howlgalkaasi ay hormuud ka noqoto. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta bilowday dhegeysiga dacwad loo haysto askar geysatay falal dil ah. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta bilowday dhegaysiga galdacwadeedka lix askari oo ka kala tirsan ciidanka daraawiishta ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilo loo geystay dad shacab ah iyo askar isugu jira. Maxkamadda fadhigeeda ayaa waxaa maanta soo xaadiray qaar ka mid ah ehelada dadka la dilay iyo sidoo kale dadka eedeysanayaasha ah, waxaana halkaasi maanta si toosa looga dhageystay galdacwadeedka ragga lagu soo eedeeyey in ay siyaabo kala duwan u dileen askar iyo weliba dad shacab ahi. Nuur Xasan Axmed oo ka mid ah xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maxkamadda horteeda waxa uu markaa ka akhriyey eedeysanayaasha iyo dembiyada kala duwan ee lagu soo eedeeyey, waxaana uu maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ka codsaday in raggan lagu fuliyo dilka ay geysteen qisaastooda.
Eedeysanaha koowaad, Dable Weerax Khaliif Yuusuf, 34 jir ah, ina Maryan Shiine Maxamuud, ku dhashay Garoowe, degan Kismaayo, kaasoo u geystay dil xabadeed marxuumad Xaliimo Cali Roobow, 50 jir ah, taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii 11aad 2020-ka. Eedeysanaha labaad, Dable Gaboobe Maxamed Xeerow, 21 jir ah, ina Xabiibo Cabdi Ibraahim, ku dhashay Afmadow, degan Kismaayo, kaasoo ka tirsan ciidamada xoogga dalka qaybta 43aad, ururka 56aad, kaasoo u geystay dil xabadeed Xaawo Maxamed Nuur oo ahayd haweeney xaamilo ah, uur 7 bilood laheyd, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii labaad 2001-dii, dilkaasoo ka dhacay 2021, dilkaasoo ka dhacay xaafadda New Kismaayo. Eedeysanaha saddexaad, Dable Cabdi Xuseen Isaaq, 22 jir ah, ina Dahabo Diiriye Warmooge, ku dhashay Ceel Waaq, degan Kismaayo, ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad, ururka 58aad, kaasoo dil xabadeed u geystay marxuum Axmed Xuseen Cusmaan oo ahaa arday, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii labaad 2022, xaafadda Guulwade, waaxda Sheegarweyne. Eedeysanaha saddexaad. Eedeysanaha afaraad, Cabdi Xasan Moogow, 30 jir ah, ina Xaliimo Maxamed Aadan, ku dhashay Mareerey, degan Kismaayo, wuxuu qayb ka ahaa faldembiyeedka aan ku soo eedeynay Dable Cabdi Xuseen Isaaq, dilkaas ayuu qayb ka ahaa. Eedeysanaha kale, Yuusuf Xuseen Cabdi, 58 jir ah, ina Madiino Aadan Cabdi, ku dhashay Jamaame, degan Kismaayo, xaafadda Faanoole, waaxda Marino, wuxuu fal dil ah u geystay taariikhdu markay ahayd 17-dii bishii 11aad 2011 2021-dii marxuum Dable Cabdulaahi Suuli oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad, kaasoo ku dhuftay sagaal tooriyeed toori ah, taasoo sababtay inuu u dhinto. Eedeysanaha kale, Saciid Maxamed Yuusuf Khamiis, 30 jir ah, ina Binti Sheegow Arbow, ku dhashay Baardheere Yarey, degan Kismaayo, wuxuu qayb ka ahaa faldembiyeedkii uu geystay eedeysane Saciid Maxamed Yuusuf uu qayb ka ahaa sidaan kusoo eedeynay. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa, iyadoo loo gafay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ku xukunto ciqaab u qalanta oo ah dil toogasho ah.
Qaar ka mid ah markhaatiyaasha ayaa iyaguna halkaasi ku marag furay in ay dadkan markaa eedeysanayaasha ee dilalka kala duwan geystay inay iyagu markaa ka dambeeyeen, waxaana halkaasi lagu dhaariyey dadka markhaatiyaasha.
Gabar buu soo ceersaday biyo shubanayso oo dil ku bilaabay. Gabadhii guriga hooyadeed bay gashay, habarta ma aysan joogin. Markay ka oroday guriga hooyadeed gashay, ayeeyadeed baa guriga ka soo baxday. War ilmaha noo daa markay tirina xabaddu ku dhuftay.
Waxaan ahay marxuumad Xaliimo wiilkeeda, waxaana dilay hooyadan annaga Weerax. Waxaana diyaar u nahay.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Bashiir Maxamuud Xareed ayaa ugu dambeyntii waxa uu soo xiray fadhiga maxkamadda, waxaana lagu ballamay in mar kale la isugu yimaado fadhi kale iyadoo aan la shaacin wakhtiga rasmiga ahi. Intaa kadibna go'aanka maxkamadda dib ay kasoo sheegi doonaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xisbiga talada haya ee Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha ay u jeediyeen xisbiyada mucaaradka. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Kadib markii uu burburay guddigii doorashada ee Somaliland, islamarkaana xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ku eedeeyeen arrintaasi xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa eedeyntaasi ka hadlay xisbiga Kulmiye. Afyeenka xisbigaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo la hadlay warbaahinta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in xisbigooda uu ka dambeeyey burburka ku yimid guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha guddiga doorashooyinka aan wax faragelin ah ay kala kulmin xukuumadda Somaliland, balse ay go'aansadeen in iyaga ay shaqada iskaga tagaan. Intaasi waxa uu ku daray in dhowaan la dhisi doono guddi doorasho oo qabta doorashada madaxtinimada ee Somaliland kadib markii lasoo dhammeeyo nidaamka axsaabta ee haatan furan.
Guddigii doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay noo qabtay labadii doorasho ee isku sidkanaa ee dalka ka dhacay, annagu xisbi ahaan waxaanu u haynaa xurmo iyo sharaf iyo inay dalkan soo gaadhsiiyeen meel wanaagsan, shaqo wanaagsanna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu adeegeen. Haddiiba ay dhacday maanta in guddigii doorashooyinka qaranku iskood ay u banneeyaan kuraastii, waxaanu xisbi ahaan u aragnaa in ay xaq u leeyihiin iyagu inay iskood kuraasta u banneeyaan, iyadoon cidina ku faragelinin, inay iyagu garteen inay ka insixaabaan xilkii ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayeen, hay-addii ay waajibinaysay qaanuunka dalkuna inay u geeyaan istiqaaladooda oo ah madaxweyne. Markaa xisbi ahaan waxaanu u aragnaa in dee arrin ee dhexdooda ka timiday iyo iskood ay tahay, waanan ku ixtiraamaynaa. Guddiga doorashooyinka qaranka waa hay-ad qaran oo madax bannaan oo ku aasaasan dastuurka iyo xeerasha ka dheegma ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ku cad istiqaaladooda ay Warbaahinta waxa weeye u bandhigeenna kumay imanin cadaadis, kumay imanin dalab cid kale ama xukuumad ama axsaab kaga yimiday. Waxay ku caddeeyeen inay iyagu iskood isku casileen. Marka ninkii iscasilayba markuu yidhi iskay baan xil uga baxay, dee sababta iyagu iyagoon odhanin doc iyo dareen meella aan ku sheegin inay uga baxeen, faragelin meel kale kaga timiday. Dee ninka guddoomiye xisbiya nagu eedaynayay shacbiga ha u bandhiga, iyagu waxay sheegeen inay iskood uga baxeen. Horta sheeko cusub maaha in guddi doorasho ay iscasisho ama guddi doorasho uu wakhtigeegu dhammaadaa Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay maaha. Mar kasta oo guddi doorasho ay meesha ka baxdo, sifaday doontaba ha uga baxdee, intaa Somaliland doorashooyin soo dhacayeen waxaa markiiba qaata waajibaadka lagu soo buuxinayo hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaanuunkuusii tilmaamayo, oo ah madaxweynaha, guurtida iyo labada xisbi mucaarad oo min xubin leh. Markaa waxaa soo buuxin doona hay-adihii ay khusaysay, guddi doorasho ayaana iman doona, waajibaadkoogana golayaasha sharci dejintu ka mari doonaan. Sidaasaanay noogu qabsoomi doonaan doorashooyinkii ururada iyo axsaabta ee saddexda xisbi qaran noogu soo baxayeen iyo tii madaxtooyadaba. Wax meel lagu riixayay ma jirto, iyaga ayaa doorashadii ururada ee saddex xisbi qaran ee soo baxay ta madaxtooyada ugu tartami lahaayeen ka galgalanaya oo waxaan jirin ummadda u sheegay. Markaa guddidii doorashada hadday meesha ka baxday, waxaanu soo jeedinaynaa inuu dhinac kastaaba qaato waajibaadkiisa qaanuuniga ah, uu soo magacaabo guddi doorasho si ay dalkan ugu dhacdo doorashadii ururada iyo axsaabta oo saddex xisbi qaran usoo baxaan, dabadeedna guddidu inoo cayinto waxa weeye doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadalkan ayaa wuxuu imaanaya kadib markii saddexdii xubnood ee u dambeysay ee guddiga doorashooyinka Somaliland ay shalay istiqaaladooda u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa ka dhigan in gebi ahaanba uu burburay guddigii doorashooyinka Somaliland, xilli lagu waday in 13-ka Nofembar ay dhacdo doorashada madaxtinimada oo haatan uu ka taagan yahay khilaaf aada u culus.
Mahadsanid Farxaan. Boqolaal caruur ah oo ay saameysay abaarta ka jirta dalka ayaa la dhigay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Shuban biyood iyo nafaqadare ka dhalatay abaaraha ka jira dalka ayaa carruurtaani loo keenay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo badankooda laga keenay gobolada dalka, kuwaasi oo abaaro baahsan ay ka jiraan wakhtigan. Dadkan abaarta kasoo barakacay ayaa ah kuwo nolol ahaan aada u hooseeya oo daruufo xooggan ee ka muuqato. Keliyana ma aha nafaqadaro waxa haysta ubadkaani, balse waxa u heliya xanuunada faafa sida jadeecada, shubanbiyoodka iyo wixii la midka ah. Sababaha ugu badan ee arrintaani ayay ku sheegeen dadkaani inaysan helin cunto fiican, taas oo sababtay in dhaqaalahaan noloshooda aysan dabari karin oo ay yihiin dad danyar ah oo awood u lahayn maareynta noloshooda iyo ubadkooda. Doctor Aweys Culuw Xasan, madaxa qeybta carruurta ee isbitaalka Banaadir, ayaa inoo sheegay in tirada guud ee carruurtaani ay yihiin 220 carruur ah oo ay soo riteen cudurrada jadeecada iyo shubanbiyoodka. Dadkan ayaana badankooda ka imaaday Baay iyo Bakool, labada Shabeelle iyo kaamamka ku teersan magaalada Muqdisho. Sidoo kale Doctor Aweys Culuw Xasan waxa uu tilmaamay in shalay iyo maanta in ka badan 65 carruur ah oo ay soo riteen cudurrada jadeecada iyo shubanbiyoodka ay qabteen. Sidoo kale tictoorku waxa uu tilmaamay inay la tacaalayaan carruurtaani, islamarkaana ay si deg dega carruurtaani ay usoo kabanayaan. Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtaani ayaa iyaguna sheegay in abaaraha ka jira dalka uu saameyn ku yeeshay, islamarkaana ilmahooda nafaqadaro iyo shubanbiyood oo iskugu darsameen. Sidoo kale waalidiinta ayaa dalbaday in carruurtooda nafaqadarrada ay heeso, islamarkaana ay abaartu saameysay in si deg dega loogu soo gurmado.
Aniga waxaan kasoo baxay meel busliisa oo Daawud la dhahay oo Janaal agteeda ah, Janaal agteedaan kasoo baxay. Abaarta hadda layna gashay unug hadda fasal la-aan, shaqo la-aan hadda layna gashay. Mar hore waa la shaqaysanay, abaarta hadda inoogu dhacday. Fasal ma jiro bay hadda maanta fasal ma jiro. Dhulka dhan abaar waay, wax oo biyo ma jiro. Dadka barkiis baa waata soo farcooyinka.
Daawooyinkay rabeenaa nala siiyey, cirbadooyinaa nala siiyey, haddana caanaha nafaqadaa siineynaa. Maasha Allah, waa fiican hadda, maasha Allah, wuu fiicanya. Markaa keenayo waa tacbaan oo ahaay, haddana qof ii fadhiyo hadda wax ii cawey waa, maasha Allah.
Awdheeglaka imaad unuga hanuunkiisa i keenay, nafaqdara haysaa liidhay hadda.
Abaaraha baahsan ee ka jira qeyba ka mid ah gobolada dalka ayaa sababay in qoysas fara badan ay iskaga barakacaan deegaanadooda, iyadoo 6dii bilood ee ugu dambeysay dalka ay ka jirtay abaaro baahsan oo dadkaasi saameyn ku yeelatay.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inaan weli lasoo qaban dadkii waaranka loo jaray ee ku eedeysnaa jaridda dhir muhiim ah oo ka baxda deegaanada maamulkaasi. Wariyaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Muddooyinka u dambeeyey deegaanada Puntland waxaa ka taagnayd oo xiisadeeda laga dareemayay kiiska ay gacanta ku hayso maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaalkaasi oo ku saabsan geed quwaaxa iyo jaradiisa, islamarkaasina xukuumadda Puntland ay sheegtay inay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland ee haatan talada haya. Maxkamadda oo waaran u jartay qaar ka mida mas-uuliyiintaasi iyo dadkii ku eedeysnaa ayaa maanta waxaa ka hadlay oo ka warbixiyey halka uu marayo xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan. Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa waxa uu sheegay in kiiskaasi dhowaan uu sii socon doono, sidoo kalena lasoo gebagabayn doono. Sidoo kale waxa uu Maxamuud Xasan Ow Cismaan, xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, uu carabka ku dhiftay in kiiskaasi ugu dambeyn loo wareejin doono maxkamadda ciidamada qalabka sida kadib marka ay ka gudubto maxkamadaha kale ee darajada koowaad ee gobolka Nugaal iyo weliba maxkamadaha kale. Kiiskan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in aan weli lasoo qaban dadkii ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay u jartay waaranka, islamarkaasina la farayo in laamaha ammaanku ay dhowaan soo qaban doonaan iyaga oo gacanta kusoo dhigi doona cid kasta oo kiiskaasi ka dambeysay.
Kiiskiisa aan maxkamadda geyna ayaguna la shaqaynayay oo aan baaris gelinay. Baaristii waa noo soo dhammaatay, galdacwadeedkiina dhowaan buu iisoo gudbay. Labadaa kiis galdacwadoodkooda waan hayaa. Insha Allah waxaan sugaynaa 2 beri ka hor waxaan jarnay warqad soo qabasho ah ee dadkii ku eedeysnaa oo ninkaa la shaqaynayay in lasoo qabto, booliska in ay dadkaas gacanta kusoo dhigaan. Laakiin baaristii ayaa waxaa kasoo dhexbaxday la baarayay ninkii hore oo eedeysanaha iyo tiimkii dambe oo hadda waarankiisa aan jarnay ayaa waxaa kasoo dhexbaday in dad xasaanad leh ay, maxaan ku yiraahdaa, ay ku jireen, maxaan ku yiraahdaa, kiiska ayna qayb ka ahaayeen. Saddexaad, hay-adaha baarista noo qaabilsan ayaan ku amray inay soo diyaariyaan galdacwadeedka dadka xasaanadda leh, ay soo dhammaystiraan oo waraysiyadaas, maxaan ku yirahdaa, laisu gegeeyo oo dadka xasaanada leh iyo ninkii kiiska kula jiray iyo dadka kale la shaqeeyay markii lasoo dhammaystiro oo gungaarna loo keeno, markaas ayaanu waxaan ayagana u mari doonaa qaabka aanu maxkamadaynayno haddii aan la idmo, waarankooduna uu gacanta booliska ku jiro. Kiiskaas dhaqaajintiisu waxay ku xiran tahay markay hay-adaha amniga ay dadkaa gacanta kusoo dhigaan, waxaana kiiskooda gelaya isla maxkamadii darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo Liibaan Califood kiiskiis uu ka socday. Waxaa soo haray gruubka saddexaad oo ah, maxaan ku yirahdaa, dadka xasaanada leh. Ayaguna waa sidoo kale broseeskooda dacwadeed iyo broseeskooda xasaanad ka qaadid haddii dembi lagu helo muuqda lagu helo, ayagana isla maxkamadan ayaa geli doonta. Markii maxkamadahan kiiskaanu ka dhammaado, haddii Alla idmo, oo dadka ku eedeysan oo dhan ay maxkamadan maraan, ayaan kiiskaasu maxkamadda ciidanku la wareegi doontaa. Oo qofku ka mid yahay ma oran karno, waana yahay kama oran karno, waa lagu eedaynaya. Markii maxkamad xukunto ayaa waxaa la oranaya qofkaas wuu ka mid ahaa. Hadda laakiin wuxuu ku eedeysan yahay kiis argagixisnimo. Kiiskaasna waxaa weeye markii kiisaskaanu dhammaadaan hadda maxkamadda yaalla ayaa la geli doonaa haddii aan la idmo. Galdacwadeedkeedana waxaaba hayadda, maxaan ku rahdaa, nabad sugidda iyo hay'adda CID da ayaa gacanta ku haysa. Markii kiisaskan laga faaruqo oo, maxaan ku rahdaa, laga dhammaado ayaa kiiskaas wuxuu ka bilaaban doonaa maxkamadda ciidanka haddii aan la idmo. Marka xoogaa dibudhaca waxaa keenay baaristii dib loogu noqday oo dadkan lagu kala shaandhaynayay inta eedda loo haysto ay tahay maangal ay tahay. Intaas ayaa waxay keentay in baaristaas ayaa waxay keentay xoogaa kiiska inuu dibudhac ku yimaado. Hadalkana halkaasaa keentay, kiisku waa soconaya.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Weeraro duqeymo loo adeegsaday ayaa gilgilay caasimadda Kiyef ee wadanka Ukraine, waana weeraradii ugu horreeyey ee lagu qaaday caasimadda Ukraine muddo toddobaadyo ah. Militariga Ruushka ayaa sheegay in bartilmaameedkoodu uu ahaa goob lagu keydiyo taankiyada ay ku deeqeen Midowda Yurub, balse Ukraine ayaa sheegtay in gantaalada ay ku dhaceen goob tareenada laga hagaajiyo oo ku taala magaalada Kiyef. Muuqaalo la baahiyey ayaa lagu arkayay qiica iyo uurada, waxaana lasoo warinayaa in weerarkan ay ku dhaawacmeen tiro shacab ah. Kiyef ayaa toddobaadyadan ka nasatay duqeynta, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay xoogga saareen dhinaca bariga Ukraine oo ay ka mid yahay gobolka Donbas. Guud ahaan warkii habeenna waa naga inta.